فآل المصطفى أكرم بآلي، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال. رفيع دون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. النعمان بن المقرن المزني. Ninkan waa nin sidaynu ognahay magaalada Madiino oo dhan ayaa saxaabigaasi maalintuu islaamay gariirtay. Magaaladu gebi ahaan gariir ayay muujisay. Ninkani waxaa la ogaya waa nin ree Musani, qabiilkii Musayne la odhan jiray ayuu ninkani ka dhashay, uu ka soo jeedaa. 11 nin ay walaale ku yihiin ayay maalin qura ku soo islaameen. Taariikhda lama hayo 11 nin oo walaala ah oo mar qura intay Nebi Maxamed u wada yimaadiin meel qura ku wada islaamay lama hayo. 11 nin oo walaala ah isagoo wata ayuu soo islaamay. Waxaa intaa u dheerayd 400 oo nin oo dagaalyahan ah isaga oo sita ayuu saxaabigani soo islaamay. 400 oo nin oo dagaalyahan ayaa la socday maalintuu islaamayey. Markuu go'aansaday inuu islaamo saxaabigan ree Musani, markuu doonayay inuu islaamo, waa Annucmaan ibnu Lmuqarin Almusani ninkaa loo yaqaan, wuxuu yidhi sanad adagoo abaar badani ay dhacday ayay ahayd. Abaar aad u badan ayaa dhacday. Tolkii iyo qabiilkii ree Musani, ree Musayne ayuu shiriyey, wuuna la hadlay. Wuxuu yidhi: "Tolkayow, ninka Maxamed la yidhaah khayr mooyaane wax kale kamaynaan maqal," buu yidhi. "Khayr mooye wax kaloon Maxamed ka maqalnay ma jiro. Kamaynaan aragna," buu yidhi, "ninkaa khayr mooye wax kale, raxmad iyo naxariis mooye iyo ixsaan iyo cadaalad mooye wax kaloo ninkaa ka maqalnay ma jirto," buu yidhi. "Sababta aynu dacwadda uga gaabinay waa maxay markaa? Taasaan isweydiinayaa," buu yidhi. Waa saxaabigan baa odhanaya Anucmaan, tolkii buuna la hadlaya. "Maxaynu xaqa iyo dacwadda uga gaabinay maadaamoo Nebi Maxamed khayr mooyaane wax kale aynaan ku arag, maadaamoo Nebi Maxamed khayr mooyaane wax kale aynaan ka maqal? Sababta aynu dacwadda uga gaabinay ii sheega," buu yidhi. "Waa maxay sababtaasi? Dadkii way u degdegeen dacwadda, innaguna waynu ka gaabinay. Sababtu waa maxay?" buu yidhi. "Aan iskaga kiin warrame anigu," buu yidhi, "haddaan ahay ninkii boqorkiina ahaa, waxaan go'aansaday," buu yidhi, "inaan ku kallaho Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam berri markaan waaberiisto. Ninka doonaya inuu iraacow soo diyaargarow," buu yidhi. Waxaa dhacday markaa kelmadihii uu saxaabiga Annucmaan, waa intuuna islaamin, kelmadihii uu ku hadlayey waxay waafaqeen ama ay asiibeen baa la yidhaahdaa dhego dhego aad iyo aad hadalkiisan ugu dabacsan ayay asiibeen. Waagu markuu sidaa u beriyey ayay 10 wiil oo isaga walaaladiiya ayaa hortiisa isa soo taagay, iyagoo diyaaroo hubkoogiina sitaa, diyaargaroobay ayay hortiisa yimaadeen. 400 oo nin oo dagaalyahan oo dagaalyahankii qabiilkii Musayne ah ayaa iyaguna goobtiisa soo taagay. Waxay yidhaahdeen: "Nafahayagii waanu soo diyaarinay inaanu magaalada Madiina kuu raacno si aanu Nebi Maxamed ula soo kulanno, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, anan u soo islaanno ayaanu diyaaru nahay." Nucmaan waa ninkan reerka reer Musayne boqorkooga ah ee yidhi: "Maxaynu uga gaabinaynaa diinta iyo dacwadda maadaamoo khayr mooye wax kaloo meesha lagu hayaaba ayna jirin?" Wuxuu ka xishooday isagoo faramaran.
Inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u tago oo muslimiinta iyo rasuulka toona waxba isagoon gacanta ugu haynin. Sanad aad u kulul oo abaar ah ayaana waddanka o dhan maray. Waxaa dhacday, iyar suga ayuu yidhi, guryihiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii o dhan buu dib ugu noqday. Wuxuu soo ururiyey, hadday tahay raashin la cuno, hadday tahay adhi, hadday tahay xoolo, wixii la bixin karayey oo dhan ayuu soo ururiyey. Isagoo kaxaynaya ayuu nimankii ciidanka ahaa ula yimid. Ciidankiina sidoo kale way noqdeenoo waxay soo qaadi karayeen bay soo qaadeen, iyagoo xoolo aad u badan iyo maxaanku idhaahdaa rag aad u badan ah ayay magaaladii Madiine soo galeen. Madiinatu Rasuulillaah ayay soo galeen, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Rasuulka markuu isa soo dul taagay, isaga iyo intii la socdayba rasuulka hortiisa ayay ka caddeeyeen inay diinta islaamka galeen, maanta laga bilaabana inay garab iyo gaashaan u yihiin islaamka iyo muslimiinta. Magaalada Madiino ayaa min dhinac ilaa dhinac ayaa mar qura sidaa u gariirtay. Takbiir iyo farxad ayay aad iyo aad ula yaabeen, waayo taariikhda laguma arag, horayna umayna dhicin oo ma jirin hal qoys oo ay maalin qura soo islaamaan 11 nin oo walaala ah oo welibana wata 400 oo nin oo dagaalyahan. Taariikhda laguma arag. Rasuulku aad buu ugu farxay saxaabiga Annucmaan maalintuu islaamay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka baryey Ilaahay inuu ka aqbalo sadaa ajriga hadiyadda iyo adhiga iyo xoolaha uu keenay. Ilaahayna aayaad qur'aanuu ku soo dejiyey oo ilaa qiyaamada la akhriyayo. Rabbi baa yidhi: wa min alacraabi man yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri wayatakhidu maa yunfiqu qurbaatin cinda Allahi wa salawaati arasuul, alaa inaha qurbatu lahum, sayudkhiluhum Allahu fii raxmatih, ina Allaha gafuuru raxiim. Wa min alacraab, qolada miyiga degan ee ree miyiga ah waxaa ka mida man yu'minu billaah, mid Ilaahay rumaynaya, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamadana rumaynaya, wayatakhidu ka yeelanaya maa yunfiqu waxa uu bixinayo qurbaatin cinda Allah, wuxuu Ilaahay agtiisa ugu dhowaado, wa salawaati rasuul, iyo rasuulka ducooyinkiisii. Alaa inahaa qurbatu lahum, dhowaansho ayay u tahay buu Ilaahay yidhi. Sayudkhiluhum Allahu fii raxmatih, Ilaahay baa raxmaddiisa iyo naxariistiisa ugu deeqaya. Ina Allaha Ilaahay gafuuru raxiim, waa mid aad iyo aad dembiga u dhaafa Rabbi weeyaan. Waxaa sufuufta muslimiinta ku soo biiray Annucmaan ibnu Muqarin, ninkii la odhan jiray. Calankii rasuulku hogaaminayey ayuu ku soo biiray. Duulaan kaste uu Nebi Maxamed duulana wuxuu noqday ninaan ka gaabin ama aan ka hadhin ama aan ka daalin ayuu noqday. Khilaafadu markay Abibakar u leexatay, Nebi Maxamed uu geeriyooday, Abibakarna uu la wareegay khilaafada, markuu la wareegay, Nucmaan iyo tolkii oo nimankii reer Musayni ihi waxay istaageen, go'aan adag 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 bay qaateen oo ay ku taageerayaan Abibakar radia Allahu tacaala canhu iyo diinta islaamka ay ku taageerayaan. Waxayna isku dayeen inay ka takhallusaan nimankii ridoobay ee diinta islaamka dib uga noqday. Nimankii ayay isku dayeen inay ka takhallusaan. Markii Cumar binu Khadaab uu khaliif noqday, Nucmaan ibnu Muqarin arrin weyn oo taariikhdu ayna ilaaweynin ayuu muujiyey saxaabigani. Dagaalkii Qaadisiye intuuna dhicin ayuu Sacad ibnu Abi Waqaas oo ahaa taliska guud ee ciidamada muslimiinta ayaa wafdi u diray nin boqor ahaayoo la odhan jiray Kisra. Kisre ayuu wafdi u diray. Ciidanka Kisre hogaaminaya, Kisre ragga u tegey ee wafdiga ah waxaa hogaaminayey Nucmaan ibnu Muqarin, saxaabigana hogaaminayey. Raggani waxay tegeen inay boqorkii adduunyada ugu weynaa ay diinta islaamka ugu yeedhaan. Waxay ku yidhaahdeen intay ishortaageen, "Aslim taslam," bay yidhaahdeen. War kaalayoo islaam, waad badbaadiye. Kaalay islaam, waad badbaadiye. Hadda wakhtigan aynu joogno, 10kii sane ugu dambeeyey, adduunka madaxweynayaasha ka taliya madaxweynaha ugu awoodda badan nin baa waraaq u qoray. Waraaqdaasina way gaadhay. Ninkaasi wuxuu u qoray maad maqasheen? Aslim taslam buu u qoray. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waan ogahay inaad tahay dowladda ugu ballaadhan ninkii madaxweynaha u ahaa, laakiin anigu waxaan kuugu baaqayaa inaad islaamto oo diinta islaamka qaadato. Aslim taslam." Ninka waraaqdaa qoray bal ka warrama, maad maqasheen waraaqdaa? Ya Bush buu u qoray nini waraaqdaa, "Aslim taslam," iska islaam buu yidhi, waad badbaadiye. Isagana Ilaahay mucjisooyin buu tusay.
Islaamka wuu necbaa, laakiin gurigiisiibuu soo galay. Inantiisii ayaa nin islaama jeclaatay. Nin islaama ayaa inantii ina Buush baa jeclaatay. Wax alla wax loogu taag helo waa la waayey. Inankii loo hanjab, wax kasta la sameeyey, dee inantaa doonaysaa, maxaa laga yeeli? Kolkaa gurigiisiibuu soo galay islaam. Waa khatar. Ninka waraaqdaa qoray nin wanaagsan ma ahayn. Ninka waraaqdaa aslim taslam u qoray nin wanaagsan ma ahayn, nin shiiciya buu ahaa. Laakiin isagoo xilkaa guday dee si dooni ha ahaadee. Maxamuud Axmed Najaad ninkii la odhan jiray ee Eeraan hogaaminayey ayaa waraaqdaa qoray, aslim taslam. Waxay noqotay runtii wax laga yaabo ayay noqotay. Laakiin Nebi Maxamed baa uga horreeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Rasuulku intuu saxaabadiisa diro ayuu odhan jiray boqorrada adduunka ugu waaweyn, aslim taslam, war iska islaam, waad badbaadiye. Badbaadadeenna oo dhani waxay ku jirtaa diinta islaamka. Qofku hadduu islaamo waa walaalkaa, midabuu dooni ha lahaada, ama afuu dooni ha ku hadlo, ama caynkuu dooni ha u egaado. Cumar binu Khadaab markii isagu uu khilaafada qaatay ama uu khaliifka noqday, waxaa Sacad ibnu Abi Waqaas oo taliska guud ee ciidamada ah ayaa boqorkii Kisra u diray Nucmaan saxaabigan iyo raggu ku jiro. Waxay ugu baaqeen inay diinta islaamka soo galo. Waa boqorkaasi. Markay gaadheen Kisra caasimadeedii Madaa'in, markay gaadheen ayay inay boqorka u galaan codsadeen. Nin tarjumaane ayay u yeedheen. Tarjumaankiibuu boqorku u yeedhay oo wuxuu idhi: salhum maladii jaaa bikum ilaa diyaarina. Waxaad weydiisaa ood ku tidhaahdaa, war guryaha yaga maxaad ka soo doonteen? Waa Nucmaan binumuqarinkan iyo raggana leeyahay. Boqorkii Kisra ayaa leh, guryaha yaga maxaa idin keenay? Wa akraakum bighaswina, maxaad ugu soo dhiirateen inaad nagu soo duushiin? Bal intaa iiga jawaaba. Lacallakum damictum bina, maarma annagaadna hungurayseen? Wajtara'tum calayna, miyaad nagu soo dhiirateen? Ilayn annagaa idinka mashquulsanayn, annagu mashquul baanu ahaynoo xaggiinaba carabay waanaan soo jeedin buu yidhi. Maanaana damcin inaanu qabasho adag idinku qabanno. Nucmaan baa sii eegay raggii la socday, markaasuu yidhi: war maan hadlaa mise idinkaan idiin daayayo hadli? Waxay yidhahdeen: meye, adigu hadal. Nucmaan ayaa hadlay. Markuu Nucmaan hadlay wuxuu yidhi, Kisre ayuu sii eegay, wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa, faxamida Nucmaanu Allah wa ahna calay. Nucmaan baa Ilaahay u mahadnaqay, wa sallaa calaa nabiyihi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkana wuu ku saliyey. Wuxuu yidhi, Nucmaan baa odhanaya, boqorku la hadlaya, ina Allaha raximanaa fa arsala ilayna rasuulan. Ilaahay baa dhammaanteen inoo naxariistay buu yidhi. Annaga un Ilaahay nooma naxariisan, gaal iyo islaamba raxmaddii Ilaahay baynu haysanaa. Fa arsala ilayna rasuulan, rasuul baa laynoo soo diray. Markaa rasuul ayaa laynoo soo diray, yadullunaa cala alkhayr, rasuulkaasi khayrku ina amray, ina tusaya, wa ya'murunaa bihi, wuuna ina faraya, wa yucarifuna shara, sharkana wuu ina baraya, wayanhaana canhu, wuuna inoo diidaya. Wuxuu inoo ballan qaaday rasuulkaasi haddaynu ajiibno wuxuu inoogu baaqayo Ilaahay inuu adduun iyo aakharaba khayrkeega ina siini. Annagu Nebi Maxamed baanu ajiibnay. Markaanu ajiibnay eenu islaamnay buu yidhi Nucmaan, wax yar baa ka soo wareegay ilaayo Ilaahay cidhiidhigiina haystay uu wusci noo geliyo, dulligii naga muuqdayna cisi noogu bedelo, cadaawaddii dhexdayada taallayna walaalnimo iyo raxmad Ilaahay uu noo geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar qura ayuu cizigaa faraha badan Ilaahayna siiyey. Halkaanu addoommo ka ahaan jirnay baanu saade iyo boqorro ka noqonnay buu yidhi. Wuxuuna na faray inaanu dadka diinta ugu yeedhno iyo wax khayrkoogu ku jira inaanu ugu yeedhno. Haddaad adigu aqbasho oo diinta islaamka aad qaadato buu yidhi boqorow, diinta islaamka haddaad qaadato, waxay diintani kaa saaraysaa kufrigu madowgii uu lahaa iyo cadaalad xumadu dulmigii ay lahayd, nuurka iimaanka iyo cadaaladdaanad u bixi. Haddaadna ajiibto waxa aanu kugu yeedhayno islaama, kitaabka qur-aankun baanu kuu dhiibiyo waanu kaa noqoni bay yidhahdeen. Adu dee boqor baa tahaye, waddankanaad xukunto sidaad dooni, sidaad boqor ugu tahay ugu maamul kitaabka qur-aanka ah. Adigunbaa boqornimadan iska sii haysanaya, kitaabkan qur'aanka unbaad ummadda ku maamulaysaa, kitaabka qur-aankun baanu anagu kaaga tegaynaa bay yidhahdeen. Haddaad diiddo inaad diinta islaamka qaadatana, waxaanu rabnaa inaanu gibir kaa qaadno. Gibir, aljizya, jizya waa gibir baa la yidhahdaa. Inaanu gibir kaa qaadnaanu rabnaa, gibir waxoogaa gibira iska bixi bay yidhahdeen. Haddaad gibirkaa iska bixiso oo cashuurta aad ogolaato, adiga waanu ku ilaalinaynaa, awoodda islaamka ayaa ku ilaalinay. Markaa adoo gaalba iska ah ayaa haddana muslimiintu ku ilaalini. Difaaca muslimiinta ayaad ku hoos jirtaa, ammaanka muslimiinta ayaad ku hoos jirtaa, cidi kuma hungurayn karayso, cid ku hungurayn kartaa ma jirto. Haddaad diiddo inaad islaamto, gibirkaana aad bixiso, Dagaal baa inoo dhexeeyey, ogow, bay yidhahdeen. Nucmaan baa odhanaya. Ninkanuu leeyahay dagaal baa inoo dhexeeya waa nin boqora oo beradiisii jooga. Boqor beradiisii jooga ayuu ku leeyahay dagaal baa inoo dhexeeyey, ogow. Si Alla suu doonuu ka yeeli karaya. Cadho ayuu gubtay, cadho ayuu gubtay. Yasdajurdu baa la odhan jira oo wuu cadhooday, cadho aad u xun buu cadhooday. Wuxuu yidhi, anigu ma ogi, buu yidhi. Waa boqorkii baa odhanaya. Ummad dhulkan aynu joogno ku nool oo caraba idinka ayaan daran maanan arag, buu yidhi. Wax tira ahaanna idinka yar ma hayo, buu yidhi. Wax idinka xun xagga khilaafka iyo kala tagsanidana ma hayo, buu yidhi. Waad kala daadsantihiin oo mid mid haysta ma lihidin, buu yidhi. Wax xaaladiinna iyo mustaqbalkiinu waa madow, buu yidhi. Boqorkii baa ku odhanaya. Awal hore waxaanu idiin wakaalan jirnay, buu yidhi, nin ayaanu idiin soo magacaabi jirnay, nin tuulooyinkaa degan. Tuulooyinkaa waa dawaaxi, maaha caasimadda. Nin caasimadda ku dhashay carab maba xukumayn, buu yidhi. Umaanaanba quudhayn inuu carab noo xukumo. Nin meelaha dawaaxida ku dhashay, tuulooyinka iyo meelaha miyiga nin ku dhashay baanu idiin soo magacaabi jirnay, buu yidhi. Ninkaasaa daacadda intuu annaga idinka soo qaado ayaad hoos iman jirteen, buu yidhi. Ninkaasaa idin maamuli jiray. Kaa yaree miyiga ku dhashay ayaanu idiin soo magacaabi jirnay, buu yidhi. Waanu idinka fudaydinay waxoogaa culayskii aanu idin saari jirnay. Markaanu idinka fudaydinay ayaa waxaad idinkuna samayseen aad isku daydeen inaad nagu soo dhiiratiinba. Annagana ciyaalka miyiga ku dhashay baanu idiin soo diri jirnay, buu yidhi. War hadday baahi idin qaaday, hadday baahi hadda halkan idin keentay ood baahan tihiin oo duulaankan iyo dagaalkan baahi ay ka dambayso, war haddaad baahan tihiin ii sheega, buu yidhi, raashin baan idiin soo raraya carabay. Waa saxaabigii Nucmaan buu ku leeyahay. Ilaa intuu roobku idiin da'ayo ee xooluhu ay idiin irmaanaanayaan raashin yar baan idiin soo rariya, ii sheega hadday abaar idin sido. Boqoradiinnana waxoogaa xariir iyo hu ay xidhaan baan u geyni, buu yidhi, iyo dadka madaxda idiin ah. Waxaana boqor idinka soo dhigi doonaa, buu yidhi, nin boqoro aniga iga socda oo idiin naxariista ayaan idiin soo magacaabi, buu yidhi. Waaba laba waxa wey, waa laismaan dhaafsan yahay, waa kaaf iyo kala dheeri baa meesha ka socota. Waa laba aan waxba midna midka kale una ka ogeyn. Nin wafdigii ka tirsan ayaa ninkii afhayeenka u ahaayoo Nucmaan bin Muqarin sugi kari waaye xanaaqii. Haddaad baahan tihiin iyo carab ummad ka liidata iyo carab ummad ka tira yar iyo khilaafka idiin dhexeeya waa kii ugu xumaa iyo mustaqbal madowbaad wixii uu ka warramay buu nin kamida raggii saxaabada ahaabaa cadhooday, uu gubtay, uu isayn kari waayey. Ninkiibaa intuu la hadlay boqorkii ayuu boqorkii cirkaa tegey, cadho cirkaa ayuu u baxay. Wax allo wuxuu ku hadlayuu boqorkii kala garan waayey. Markaasuu yidhi, lowlaa ana arusula laa tuqtal laqataltukum. Haddii dadka rususha ee lasoo diro ee ergada ah, ilan lama dilo ergada e, adduunka oo dhan curfigoogu waa noocaa, ergada lama dilo, waa sida safiirada oo kale. Hadda iminka dowladuhu iyagoo islaynaya unba haddana safaaradahoogu ay ammaankaa iska yihiin. Kolka ergada iyo safiirada iyo lama laayo, waa mamnuuc weeye. Weligood jaahiligiina saasay ahayd. Wuxuu ihi, lowlaa ana arusula laa tuqtal, war ergada haddii ayna jiri lahayn inaan la dilin, laqataltukum, waaban idin layn lahaa, buu yidhi. Walee ergada haddaan la dilin, haddii la dili lahaa ergo waan idin layn lahaa, mid idinkama noqdeen, buu yidhi. Wuu yaabay, waa boqorkii, wuu xanaaqay. Ninkii qaa'idkii milatarigiisa ama ciidankiisa haystay ayuu u yeedhay. Ciidanka ninkii haystay ayuu u yeedhay. Quumuu falaysa lakum shayun cindii, buu war iga baxa idinku, buu yidhi. Wa akhbiruu qaa'idakum anii mursilun ilayhi Rustum. Rustum waa ninkii militariga haystay Furus. Rustum baan soo tirayaa, hoggaankiina waxaad u sheegtiin inaan Rustum usoo magacaabayo on usoo dirayo, xataa yadfinahu wa yadfinakum macan fii khandaqi Alqaadisiya. Amiirkiina waxa aasi doona, buu yidhi, Rustum, idinkana dhammaantiin dhufayska Qaadisiya ayaanu idinku wada aasaynaa, carwaadna arki doontiin, buu yidhi. Wafdigii ayuu yidhi caro, wuxuu yidhi kiishash caro halkan yaallay ayuu qaada. War ninkee wafdiga madaxu ah, buu yidhi, nin baa la tilmaamay, hebel baa la yidhi. Carradaa u xambaariya, buu yidhi, cuquubo uga dhiga intuu magaalada sido. Kiishidiloo carro ayaa lagu xambaaray. Saxaabadii way is eegeenoo ka amiirkaa la doonaya in inta lagu cuquubay, ilin lama dilaye, laakiin waa la dhibaya, carradaa in loo xambaariyaa la rabaa. Markaasaa la yidhi, away kii idinku sharafta badnaamee ama amiirkiinii? Raggii way u kala badin, way og yihiin in ninkan la cadaabayo ama la ciqaabayo. Way u kala badiyeenoo Caasim ibnu Cumar saxaabi la odhan jiray ayaa yidhi ana. Ninkii ayaa loo xambaariyey ilaa magaalada intuu ka baxayey. Waa magaalo weyn oo caasimada, dadka oo tuban ayuu la dhacdhacayay kiishkaa oo dhididka ka da'aya iyo sidaan loogu kaalmaynaynin iyo culayska iyo rafaadka, waa cuquubaa looga dhigay. Markii uu ka soo baxay laga soo noqday ayuu awrkiisii soo saartay. Saxaabadiiba u keenay, ciiddii ma dhiginba. Waa maxay, baa la yidhi, ciiddanaad sidataa?
Waa bishaare buu yidhi, bishaaro waxaan idiin hayaa buu yidhi inaan dhulkii Furus oo dhan, sow ciiddii laynooma soo xambaarin buu yidhi. Macnaheegu waxa weeye dhulkii Furus oo dhan baan qabsanaynaa, sidaa ciiddeeda aynu hadda u keennay ayaynu dhulkii u qabsanaynaa. Sidaa ogaada. Dagaalka ayuu halkaa ka bilaabi doonaa insha Allah. Isagaynu bal hadda u dhaafi doonaa saxaabigani inuu inoo warramo. Annucmaan ibnu Muqarin, ninkii la odhan jiray Almuzani ee ree Muzani. Ina liliimaani, iimaanka waxaa u sugnaaday buyuutan guryo, weli nifaaqi, munaafaqnimadana waxaa u sugnaatay buyuutan guryo kale. Dadku way kala jiraanoo guryo waxaa jira iimaanka lagu yaqaan iyo guryo munaafaqnimada lagu yaqaan. Guryaha Ilaahay baydadkan uu abuuray baa sidaa loogu kala duwan yahay. Wa ina beyta Bani Muqarin, ree Bani Muqarin gurigoogu waa min buyuuti aliimaan, guryihii iimaanka weeyaan, guryihii iimaanka lagu yaqaanay weeyaan gurigani. Kelmaddaa waxaa ku hadlay Cabdullaahi ibnu Mascuud, saxaabigii caalimka ahaa ee Cabdullaahi ibnu Mascuud ee soo marnay. Saxaabigii baa kelmaddaa ku hadlay. Kaanad waxay ahayd qabiilatu Musayna, qabiilada reer Musayne, tatakhidu miday ka dhigato manaasila ay ka samaysato manaasilaha guryaheega qariiban meel u dhow min Yasrib, magaalada Yasrib. Magaalada Madiine ayay u dhowaayeen sidoodaba. Calaa dariiqi jidka ayay ku yaaleen almumtadati ee taagan bayna almadiinati Madiine iyo wa Makata, Maka dhexdooda. Jidka Madiine iyo Maka u dhaxeeya ayay reerkani deganaayeen, waa reer Musayne weeyi. Wa kaana rasuulu, rasuulku wuxuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi qad haajara kii u soo hijrooday ila almadiinati, Madiine ayuu u soo hijrooday. Wajacalad waxay ahaatay akhbaaru, wajacalad waxay bilowday akhbaaruhu wararkiisuna tasilu mid soo gaadha ilaa Musaynata, reer Musayne, maca alghaadiina kuwa kalahaya iyo waraa'ixiina kuwa caraabaya, kuwa kalahaya, kasii kalahaya iyo kasoo caraabayaaba ree Musaynay soo mari jireenoo Nebi Maxamed warkiisa ayaa laga sheekayn jiray. Falaa tasmacu canhu, nebiga kamayna maqal reerkaasi ilaa khayran, khayr mooye wax kale. Nebi Maxamed khayr mooye wax kaley ka maqleen haba yaraatay reer Musayne ma jirin. Wa fii daati cashiyatin, galab galabaha ka mida ayuu jalasa la fadhiistay sayidulqowmi, qoomka boqorkoogii Annucmaan binu Muqarin la odhan jiray Almusani, fii naadihi, fagaarihiisii dhexdiisa, maca ikhwatihi, walaalihii iyo wa mashiikhati qabiilatihi, tolkii odayaashiisii ayuu la fadhiistay. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow buu yidhi, yaa qowmi, tolkayow, wallaahi baan ku dhaaranay, maa calimnaa ma ogin can Muxamedin, Muxamed, ilaa khayran, khayr mooye wax kale. Muxamed khayr mooye wax kaloon ku ognahay lama hayo. Walaa samicnaa maynaan maqal min dacwatihi, dacwadiisana, ilaa marxamatan, naxariis mooye wax kale, iyo wa ixsaanan, samafal, iyo wa cadlan, cadaalad mooye wax kale kamaynaan arag. Famaa baalunaa, waa maxay arrinkeennu buu yidhi, nubdi'u canhu, waynu ka gaabinaynaa rasuulka, ee rasuulka waynu ka gaabinay ee sababtu waa maxay buu yidhi. Wannaasu, dadkii kalena, ilayhi rasuulka yusricuuna, way u dheeraynayaan. Nebi Maxamed inagu waynu ka gaabinay, ummaddii kalena Nebi Maxamed way u dheereeyeen. Maxaa ina helay buu yidhi, maxaa si inaga ah inaga? Uma atbaca, wuxuu raaciyey yaquulu inuu yidhaahdo: amaa ana anigu faqad cazamtu, waxaan go'aansaday calaa an akhduwa, inaan ku kallaho calayhi nebiga idaa asbaxtu, markaan waaberiisto. Faman shaaa, ka doono ee minkum idinka midka ah, an yakuuna macii, inuu macayga ahaado ka doonaa, falyatajahaz buu yidhi, ha diyaargaroobo oo naftiisa ha diyaariyo. Wa kaannamaa waxaabad moodaysayba masad inay taabatay, wa kaannamaa waxaad moodaysayba masad inay taabatay kelimaatu Nucmaan, Nucmaan kelmadihiisu, wataran inay taabatay xadhko ayaad moodaysay, murhafan aad u jilicsan oo naacim ah oo xis la siiyey oo fii nufuusi alqowm, qoomka nafahoogiya. Watarku waxaa loo yaqaanaa, watarku waxa weeye waa xididadan maalan dhegaha oo kale raaca ama wax laga dhegaysto oo kale watar loo yaqaanaa. Famaa indalaca sabaaxu, waagii ma beriyin, xataa wajada ilaa yuu helo boqorkii ikhwatahu, walaalihiisii alcasharata, 10-ka ahaa, isagaa 11 ku noqonaya, iyo wa 400 faarisin, 400 oo dagaalyahan oo min fursaani Musaynata, ree Musayne dagaalyahankoogii ah, qad jahazuu inay diyaargareeyaan anfusahum nafahoogii lilmudiyi, si ay u tagaan macahu maciisa ilaa Yasriba, magaalada Yasrib, liliqaa'i nebiyi, nebiga Muxamed si ay ula soo kulmaan, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, nebiga inay la soo kulmaan, wadukhuuli ay soo galaan fii diin illaahi, ilaahay diintiisana ay soo galaan. Bayda anna Nucmaan, ninkii Nucmaan la odhan jiray, istaxyaa wuxuu ka xishooday an yafida inuu wafdi ugu yimaado maca haada aljamci, ciidankan iyo jamacan.
Alxaashidi ee aadka u ballaadhan cala nebiyi, nebiga inuu ugu yimaado sala allahu calayhi wasalam, duuna an yaxmila isagoon u sidin lahu rasuulka iyo walilmuslimiina muslimiinta shay-an shay isagoon ugu sidin fii yadihi gacantiisa. Laakina sanata ha ahaatee sanadii ashahbaa'a ee aadka u kululayd, almujdibata ee abaarta ahayd, allatii taasoo marad bihaa soo martay, marad bihaa ay soo martay Musaynatu ree Musayni, lam tatruk lahaa ugama tegin darcan candho ugama tegin, walaa zarcan zarci toona ugama tegin. Waxaa lagu leeyahay abaarta ba'an ee dhacday ayaan candho iyo zarci toona u reebin. Candhada waxaa looga jeedaa xoolo, zarcigana waa wax baxa, waxbaba ugagama tegin, wixii o dhan wuu ka dhammaaday. Fadaafa Nucmaanu, Nucmaan ayaa wareegay, bibeytihi gurigiisii buu dhex wareegey, wa buyuuti ikhwatihi walaalihii guryahoogana wuu dhex wareegey. Wa jamaca wuxuu ururiyey kulamaa abqaahu wax kaste oo uu u soo reebay lahum iyaga alqaxtu abaartu oo min khunaymaatin adhiyo yaryar ah, adhigii iyo lo'dii iyo waxyaabihii soo hadhay o dhan buu soo ururiyey. Wa saaqahaa wuu soo kaxeeyey amaamahu hortiisa. Wa qadima bihaa wuu u soo galay calaa rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay buu ula soo galay sala allahu calayhi wasalam. Wa aclana huwa isagu wuxuu muujiyuu caddeeyey iyo waman macahu ciddii la socotayba islaamahum inay islaameen bayna yadayhi rasuulka hortiisa ayay ka qirteen. Ihtazad waxa gilgilatay Yasribu, magaaladii Yasrib waa Madiine ayaa gilgilatay, min aqsaaha koonaha ugu fog laga soo bilaabo ilaa aqsaaha ilaa koonaheega kale inta laga gaadhayo, faraxan farxad ayay la gilgilatay binucmaan bini Muqarin, Nucmaan binulmuqarin ay ku farxeen iyo wa saxbihi asxaabtiisii. Oo sababtay ugu farxeen waa maxay? Id lam yasbiq kama horreynin, id lam yasbiq ma horreynin, libeytin guri uma horreynin oo min buyuuti alcarabi guryaha carbeed ah an aslama minhu inuu ka soo islaamo 11 akhan, 11 walaala ah oo min abin waaxidin hal aabba uu wada dhalay. Wa macahum waxa la mid ah, wa macahum macoogana uu ahaaday 400 faarisin, 400 oo dagaalyahan ay la socdaan. Wa sura wuu ku farxay alrasuulu rasuulku alkariimu ee sharafta lihi sala allahu calayhi wasalam biislaami Nucmaani, Nucmaan islaamkiisa ayuu ku farxay. Ablaqa suruuri farxatii ugu xeel dheerayd ayuu ku farxay. Wa taqabala allaahu ilaahay ayaa ka aqbalay jalla wacaza hunaymaatihi adhigiisii. Wa anzala fiihi wuxuu Ilaahay soo dejiyey qur'aanan, qur'aan la akhriyo ayuu soo dejiyey. Faqaala wuxuu Rabbi yidhi: wa min alacraabi reemiyiga waxa ka tirsan man yu'minu cid rumaynaysa bilaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamada, wayatakhidu oo haddana yeelanaya maa yunfiqu ka uu bixinayo qurubaatin dhowaansho cinda allaahi Ilaahay loogu dhowaado, wa salawaati rasuuli iyo rasuulka ducadiisii. Alaa inahaa taa uu bixiyey qurbatun waa dhowaansho lahum iyaga ayayna u tahay. Sayudkhiluhum allah Ilaahay ayaa gelin doona fii raxmatihi raxmadiisa. Ina allaha Ilaahay ghafuurun dembiga aad buu u dhaafaayo dembigoogii waa la dhaafay, raxiimun aad buu u naxariistaayo Ilaahay baa u naxariistay. Waa reerka idil ee raggoogii cuudkoogii iyo maxaanku idhaahdaa raggoogii iyo hantidoodii oo dhan intay soo kaxeeyeen iyo boqorkoogii caddeeye inay islaameen ay diintii islaamka ay soo galeen. Indawa waxa ku soo biiray annucmaan ibnu Muqarin, Nucmaan ibnulmuqarin ayaa ku soo biiray taxta raayati rasuulillaah, rasuulka Ilaahay calankiisii hoostiisa ayuu ku soo biiray. Wa shahida macahu wuxuu miciisa xaadiray ghazawaatihi rasuulka duulaanadiisii kullahaa gebi ahaan, hayra waanin isagoon daalanayn, walaa muqasirin ana gaabinayninna, kamana daalin kamana gaabinin. Walamaa aalad markay u soo iilatay alkhilaafatu, khilaafadii markay u soo leexatay ila Sidiiqi Abibakrin Isidiiq markii khaliif laga dhigay, waqafa wuu istaagay macahu Abibakr miciisa huwa Nucmaan iyo wa qowmuhu telkii oo min Bani Musaynata reer Bani Musayne oo dhan, waqfatan istaagid xaasimatan go'aan uu ku jiro oo aad u go'aan leh. Kaana lahaa waxa u ahaa atharun raad baa u ahaa kabiirun aad u ballaadhan fi lqadaa'i ka takhalluska calaa fitnati ridda, riddada fitnadeedii laga takhallusayey. Walamaa saarat alkhilaafatu khilaafadii markay noqotay ila alfaaruuqi, Faaruuq markay u soo noqotay, Kaana linucmaan ibni Muqarin, Nucmaan ibni Muqarin waxa u ahaa fii cahdihi Cumarulfaaruuq wakhtigiisii sha'nun arrin maa yazaalu taariikhu, taariikhdu uuna ka zuulin, yadkuruhu inuu xuso, bilisaanin carab uu ku xuso, nadiyin ku qoyan, bilxamdi mahad, radiibin ku qoyan, bihanaa'i ammaan. Xilligii Cumar binu Khadaab saxaabigani taariikh ayuu lahaa, taariikhdu ay xusto carab qoyan oo ammaantiisa ku qoyan ay ku xusayso. Fa qubayla alqaadisiya, dagaalkii Qaadisiya, dagaalkii Qaadisiye la odhan jiray intii uuna dhicin, fa qubayla alqaadisiya, Qaadisiye ka yaro hor uun, arsala wuxuu diray Sacad ibnu Abi Waqaas, qaa'idu jeyshi lmuslimiin, qaa'idu juyuushi lmuslimiin, muslimiinta ciidamadooda taliskii guud ee watay ahaa, wafdan wafdi buu u diray ilaa Kisra, ninkii Kisre la odhan jiray. Waxaa la odhan jiray Yazdajurda baa la odhan jiray, Kisra Yazdajurda, Kisre oo Kisra Yazdajurda ninkii la odhan jiray ayuu wafdi u diray biri'aasati Nucmaan ibni Muqarin. Nucmaan ibni Muqarin ayaa wafdigaa hogaaminayey, liyadcuwahu si uu ugu yeedho ila alislaami, islaamka si uu ugu yeedho. Walamaa balaguu markay soo gaadheen caasimata Kisra, Kisra caasimadiisii ee filmadaa'ini, magaalada Madaa'in la yidhaahdo ku taalay, Madaa'in markay soo gaadheen, ista'danuu waxay oggolaansho ka dalbeen bidukhuuli calayhi inay u soo galaan. Faadina lahum wuu u oggolaaday. Uma dacaa wuxuu u yeedhay atarjumaana, nin tarjumaana, boqorkiibaa u yeedhay. Fa qaala lahu wuxuu tarjumaankii ku yidhi: salhum, war ninkan weydii, nimankan weydii, maladii maxaa jaa'a bikum idin keenay ilaa diyaarinaa daarahayaga, wa akhraakum maxaa idinku dhiirigeliyey bikhaswina inaad nagu soo duushiin. Bal intaa weydiiya, war maxaa daarahayaga ka soo doonteen, maxaad se ugu dhiirateen inaad nagu soo duushiin? Lacallakum waxaa la filayaa idinku damictum inaad hungurayseen binaa annaga, malaha tunka yagaad aragteen oo waadna hungurayseen. Wajtara'tum calaynaa, waabad nagu soo dhiirateenba, li'annanaa annagu tashaaqalnaa cankum waanu idinka mashquulnay, walam nasha maanaan doonin an nabdisha bikum inaannu idin qabanno, qabasho qadhaadh inaannu idin qabannana maanaan doonin. Faltafata wuxuu eegay annucmaan ibnu Muqarin ilaa man macahu, ciddii la socotay ayuu eegay. Wa qaala wuxuuna yidhi: in shi'tum, war haddaad doontiin, ajabtuhu cankum, an ninkan u jawaabo. Wain shaaa axadukum, midkiin hadduu doono an yatakallama inuu hadlo, aahartuhu waan u xulayaa bilkalaami hadalka. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: bal takallam, adigu hadal bay yidhaahdeen. Uma iltafatuu waxay eegeen ilaa Kisra, ninkii Kisre la odhan jiray ayay sii eegeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: haada rajula ninkan, haada rajulu ninkan baa yatakalamu ku hadlaya bilisaanina carabka yagii, ee fastamic dhegaysta ilaa maa yaquul wuxuu leeyahay. Faxamida Nucmaanu, Nucmaan baa ayaa ku mahadnaqay Allaha Ilaahay, wa ahnaa calayhi ilaahay buu ammaanay, wa sallaa calaa nebiyihi nebigiisana wuu ku saliyey, wa sallama salaanna welibana wuu ugu daray. Waa saxaabigii Nucmaan. Uma qaala wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay ayaa raximanaa noo naxariistay, fa arsala ilaynaa wuxuu noo soo diray rasuulan rasuul yadulunaa na tusiya cala alkhayri khayrka, wa ya'murunaa na amre bihi khayrka, wa yucarifunaa na bara ashara sharka, wayanhaanaa naga nehiye canhu xaggiisa. Wa wacadanaa Ilaahay wuxuu noo yaboohay in ajabnaahu haddaanu yeelno ilaa maa dacaanaa ilayhi wuxuu noogu baaqayo an yucdiyanaa inuuna siinayo Allaahu Ilaahay khayray dunya walaakhira, adduun iyo aakharaba khayrkeega Ilaahay inuuna siinayo. Famaa huwa ma ahayn ilaa qaliilun wax yar mooyaane, xataa badela allaahu ilaayuu Ilaahay bedelo diiqanaa cidhiidhiga yagii sacatan ballaadh buu Ilaahay noogu bedelay, wadillatanaa dulliga yagiina cizatan cizi buu Ilaahay noogu bedelay, wa cadaawatanaa cadaawadayadiina ikhaa'an walaalnimo ayuu Ilaahay noogu bedelay, wa marxamatan iyo naxariis ayuu Ilaahay noogu bedelay. Waqad amaranaa wuxuuna amray an nadcuwa annaasa dadka inaannu ugu yeedhno ilaa maaka fiihi dhexdiisa uu yahay khayruhum khayrkoogu, wa an nabda'a inaannu ku bilowno biman yujaawirunaa cidda jaarka nala'a. Fa naxnu annagu nadcuukum waannu idiin yeedhaynaa ila dukhuuli inaad soo geshiin fii diininaa diintayada, wa huwa isagu diinun waa diin xasana wanaajiyey alxasana wax kastooo wanaag ahaa kullahu gebi ahaan, wax kastooo wanaaga wanaag buu ka dhigay. Waxada calayhi wuuna ku dhiirigeliyey, wa qabaxa wuxuu xumeeyey alqabiixa wax kastoo xun kullahu gebi ahaan, waxadara minhu wuuna nooga digay. Wa huwa yanqulu diinkani wuu rarayaa Muctaniqiihi kuwa soo qooroqooraystee soo islaama min dalaami alkufri, madowgii gaalnimada ayuu ka rarayaa, wa jawrihi iyo cadaalad xumadii ayuu ka rarayaa, ilaa nuuri aliimaan, iimaanka nuurkiisuu u rarayaa, iyo wa cadlihi, cadaaladiisii. Fain ajabtumuuna, haddaad niman yahuna yeeshiin, ilalislaami, islaamnimadan aanu idinku baaqayna haddaad nagu yeeshiin, khallafnaa fiikum, waxaanu idinkaga tegi kitaab Allah, ilaahay kitaabkiisa, ilaahay kitaabkiisaanu idin dhaafi. Wa aqamnaakum calayhi, waanu idinku dul oogi kitaabka, calaa an taxkumuu, inaad isku xukuntiin, biaxkaamihi, axkaamtiisa. Wa rajacnaa cankum, waanan idinka noqon. Wa taraknaakum, waanu idinka tegi idinka iyo wa sha'nakum, umuurtiinna. Idinkaa ismaamuli, qur'aankunbaad isku maamulaysiin, anana waanu idinka noqonaynaa. Fain abaytum, haddaad diidiin, addukhuula, inaad soo geshiin, fii diin illaahi, ilaahay diintiisa, akhadnaa minkum, waxaanu idinka qaadi, aljizyata, gibirkaanu idinka qaadi. Waxamaynaakum, waanan idin badbaadinaynaa oo waanu idin ilaalin. Fain abaytum, haddaad diidiin, icdaa aljizya, inaad gibirka bixisiin, xaarabnaakum, waanu idinla dagaalami, dagaal baa inoo dhexeeya. Fastashaada, waxaa gubtay, cadho ayuu gubtay Yasdajurda, ninkii la odhan jiray, khadaban, cadho iyo wakaydan, xanaaq, mimaa kii uu ka xanaaqay samica uu maqlay. Wa qaala, wuxuu yidhi, cadho iyo xanaaq ayuu ninkii gubtay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innii laa aclamu, anigu ma ogi oo dunida kuma ogi, ummatan, ummad, fil ardi, carrada guudkeega ama dhulka ku dhex jirta, oo kaanad a ashqaa minkum, cid idinka ayaan daran, ummad carabay idinka ayaan daran oon carrada guudkeega ku ogahay ma jiro buu yidhi. Walaa aqala, cid idinka yar, cadadan, xagga tira ahaanna ma garanayo buu yidhi, dad idinka tira yarna ma garanayo buu yidhi. Walaa ashadda, dad idinka daran ma garanayo, furqatan, khilaafka iyo kala tagana ma hayo buu yidhi. Walaa aswa'a, cid idinka xun ma hayo buu yidhi, xaalan, xaala ahaan cid idinka xaalad xunna ma hayo buu yidhi. Waqad kunnaa, waxaanu ahay, nakilu amrakum, amarkiina waxaanu u wakaalan jirnay oon idiin soo diri jirnay, ilaa wulaati dawaaxi, tuulooyinkaa dadka xukuma ay mid ka mid aanu idiin soo magacaabi jirnay. Fa ya'khuduuna lana, waxay noo soo qaadi jireen, adaacata, daacada iyo yeelidda ayay minkum, idinka idinka soo qaadi jireen. Uma khafafa, wuu idinka fudaydiyey, shay-an, shay oo min xidatihi, ad adaygiiya, kuwiiba idin yar saamaxay. Wa qaala, uma khafafa, waxaa fududaaday, shay-an, shay ayuu iska fudaydiyey oo min xidatihi, cadhadiisii, cadhadii baa ka yara degtay ninkii, cadhadii baa ka yara degtay. Wa qaala, wuxuu yidhi markuu cadhadii ka baxday buu yidhi: fain kaanat alxaajatu, hadday baahidu tahay, hiya alatii tadafacadkum, idinku kaliftay, ila almajii'i ilayna, inaad noo timaadiin, war hadday baahi noo kiin keentay, amarnaa, waanu idiin amri, lakum, idinka, biquutin, quud, raashin baanu idiin amri, ilaa an tuksiba diyaarukum, ilaa dhulkiinu intuu barwaaqo noqonayo annagaa idin beelin. Wakasawna, waanu huwini, saadatakum, boqoradiinnana annagaa maryo iyo waxay xidhaan u diri. Wa wujuuha qawmikum, iyo madaxdiinnaba annagaa dadka wujuuhda u acyaanta ah, labeenta ummadiinna annagaa wax u dirayna, iska ilooba. Wamallaknaa calaykum, waxaanu dushiinana boqor idinka dhigi, melika, nin boqora oo min qibalina, annaga naga socda, nin boqoroo annaga naga socdaanu idiin soo magacaabi, oo laakiin yarfuqu bikum, idiin naxa, boqor idiin dhimriya oo idiin naxa oo idiin naxariista ayaananu idiin soo magacaabayaa buu yidhi. Faradda calayhi, waxaa deg deg ugu jawaabay, rajulu, nin, min alwafdi, wafdiga ka tirsan, raddan, raddi iyo jawaabid, ashcala, dib u shiday, naara khadabihi, cadhadii naartiisa ayay dib u shiday, min jadiidin, si cusub. Dib buu haddana u cadhooday ninkii markuu la hadlay. Fa qaala, wuxuu yidhi: lowlaa ana arusula, dadka rusushii haddayna ahaan lahayn, laa tuqtalu, kuwa aan la dilin, laqataltukum, waan idin dili lahaa. War rususha lama dile, haddii rususha la dili karayo waan idin layn lahaa buu yidhi, mid ba idinkama sii daayeen, anoo boqora balse aad iila hadlaysiin eega buu yidhi. Quumuu, kaca buu yidhi, falaysa lakum, idinma aha, shayun, shay, cindii, waxba agtayda idinma yaalina, iga kaca buu yidhi, meesha iga kaca. Wa akhbiruu, u warrama, qaa'idakum, ninka taliskiinna ah, annii mursilun ilayhi, inaan u soo dirayo Rustum, taliskii ciidamadayda inaan soo dirayo, xataa yadfinahu, si isaga uu meesha ugu aaso, wayadfinakum, idinkana uu idinku aaso, macan, miciisa, fii khandaqi alqaadisiya, khandaqa dhufayska Qaadisiya ayuu idinku wada guri doonaa buu yidhi. Taliska ciidankayga markaan soo diro waa Rustum, waa nin laga dambeeyo. Ninkaa markaan soo diro meel quru gebigiinaba idinku wada xabaalayaa buu yidhi, xabaal kale laydinma doonayo. Uma amara, amar buu bixiyey. Fa uutiya ilayhi, waxaa loo keenay, biximli turaabin, kiishash idiloo waxaa loo keenay cara ah, ciid ayaa la keenay. Wa qaala lirijaalihi, raggiisii buu ku yidhi, ciidamadiisii: xamiluuhu, u xambaariya kiishashkan, calaa ashrafi haaulaa, nimankan wafdiga ah ee rususha ah ee ergada ah ka ugu sharafta badan ee amiirka waa u xambaariya, kaa qoorta u sudha buu yidhi. Wasuuquuhu amaamakum, kaxeeya hortiinna isagoo kiishkaa la dhacdhacaya buu yidhi.
Calaa mar'a min annaas, meel dadkoo dhani ay daawanayaan, welibana dadkoo dhani ha daawadaan sidaan u galay buu leeyahay. Xataa yakhruja, si uu uga baxo, min abwaab caasimati mulkina, boqortooyadeenna caasimadeeda albaabadeeda si uu uga saaro isagoo culays la dhacdhacaya. Kolkaa wuxuu leeyahay cidda boqortooyadeenna soo doonataa iyadoo dhaawaca iyo dhimashada iyo culayska haysta sida kaasoo kale ay yihiin bay inaga noqonayaan. Faqaaluu waxay ku yidhahdeen lilwafdi, wafdigii, man ashrafukum, war yaa idinku sharaf badan? Fabaadara ilayhim, waxa u soo degdegay Caasim ibnu Cumar baa u soo degdegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ana, war anaa ugu sharaf badan. Caasim ibnu Cumar baa odhanaya anaa u sharaf badan. Waa ogaan, waa kiishkan qaad buu isleey, ciidan qaad buu isleeyay. Faxamaluuhu calayhi, way u xambaariyeen, xataa kharaja, ilaayuu ka saaro, min almadaa'ini, magaaladii Madaa'in ee caasimadda ahayd. Uma xamalahu, wuxuu ku rartay calaa naaqatii, hashiisii. Ciiddii maba dhigine, Caasim muxuu sameeyey? Hashiisii unbuu saartay. Wa akhada macahu, miciisuu qaaday, lisacad ibni Abi Waqaas, taliskii guud ee ciidamada muslimiinta oo Sacad ibnu Abi Waqaas ahaabuu u qaaday. Wa basharahu, wuxuu ugu bishaareeyey, bianna Allaha, Ilaahay, sayaftaxu, inuu u furi doono, cala almuslimiina, muslimiinta, diyaara alfurus, furus oo dhan guryahooga inay qabsan doonaan. Wa yumallikuhum, inuu milkisiin doono, turaaba ardihim, dhulkooga ciiddoodii, sida ciiddan Ilaahay inoo siiyey ayaa arladooda o dhan laynoo siinaya bu taa ku bishaaraysta buu yidhi. Uma waqacad, waxaa dhacday macrakatu lqaadisiya, dagaalkii Qaadisiye aadka u kululaa ee ragga fulayda oo dhani ay yidhaahdeen alla allahayow bay yidhahdeen, intay lugaha aamini waayeen inay baxsadaan way aamini waayeen, intay fardaha aamini waayeen bay intay gacmo alla allahayow maxaad shimbira baalashoodna noogu nebi weyday anu ku duulna e bay yidhaahdeen. Diyaaradii berigaa ma jirin. Hadday diyaaradi jirto waxay odhan lahayen ilaahow diyaarada noo keen anu fuullo bay odhan lahaayeen. Waa kii gabayaagu gabayga tirinayey: cashiyata wada alqawmu low ana bacdahum yucaaru janaaxay daa'irin fayatiiru. Waa galabtii raggu ay jeclaysteen in baalasha shimbiraha hareeraha lagaga xidho oo ay ku duulaan si ay meesha uga baxsadaan, ay uga badbaadaan. Waynu aragnaa markaa. Uma waqacad, waxaa dhacday macrakatu lqaadisiya, dagaalkii Qaadisiye ayaa dhacay. Waktada, aad ayuu u buuxsamay, khandaquhaa, khandaqoogii, bijuhathi aalaafi alqatlaa, kumaankum la laayey baktigoogii ayuu dhufayskii ka buuxsamay. Baktigii baa iska dul dhacay, dhufayskii ayaa gebi ahaan wada bakti ayuu noqday. Waa dhufayskii Qaadisiya. Walaakinahum, ha ahaadaane, lam yakunuu, mayna ahayn, min jundi lmuslimiin. Baktigaa dhufayska ka buuxsamay ma aha muslimiinta ciidamadoodii. Wainamaa kaanuu, waxay ahaayeen, min junuudi Kisra, ciidamadii Kisra uu soo diray baktigoogii ayaa sanka laga qabsaday, markaasay iska dul daateen. Lam yastakin, ma khuduucin, alfursu, nimankii Furus, lihaziimati alqaadisiya, jabka Qaadisiye ka soo gaadhay iskumay dhiibin. Hamoodin inay muslimiinta isku dhiibeen markay Qaadisiye ku jabeen. Fa jamacuu, waxay dib u soo ururiyeen, jumuucahum, ciidamadoodii. Wa jayashuu, waxay soo ciidameeyeen, juyuushahum, ciidamadoodii, xata iktamala lahum, ilaayay isku keenaan oo ay u dhammaystiranto, 150,000, 150,000 oo askari bay isku keeneen. 150,000 oo askari ayay isku keeneen. Waa ciidan aad u ballaadhan ayay isku keeneen, oo welibana min ashaddi almuqaatiliin, dagaalyahanka kuwii ugu khatarta badnaa ah. Sooma laabtayaal bay soo ururiyeen ilaa 150,000 ah. Waxba haddana waxaasi tari maayo, waayo waxaa la ogyahay muslimiinta hadda muslimiintu xaaladda ay marayaan xaalado ka xunxun bay soo mareen. Hadda muslimiinta waxaa jira dowladaad leedahay oo ciidan military aad leedahay, intuu dooni awooddiisu ha ahaato, siday doonaan ha ahaadaan, niman loo tababaray ha noqdaan. Eeg, hubna waad haysataa haddaad tahay qof muslima, ciidan militariyana waad leedahay oo dhisan, laakiin waa lagu tala jiraa in la baabi'iyo. Waa lagu tala kacdoonadan Carabta soo maray waxaa loogu talagalay in militariga muslimiinta lagu baabi'iyo. Hadda iminka waynu ognaho Libiya way baabaday, dib dambe uma samaysan karta ciidan, hub dambana lagama yaabo inuu soo galo, cunaqabatun baa la saaraya, waxaa laga dhigaya shacabun baa laga dhigaya. Waa loogu talagalay. Yaman waa saas oo kale, waxaa loogu talagalay, waa kaarto socota oo lagula dagaalamayo ciidamada muslimiintu ay leeyihiin. Ha ku fikirin adigu waxaa la diidan yahay waa wadaad iyo nin cimaamad sita iyo nin diin sheegaya. Maya sheekh, waa tawxiidka halka lala dagaalamaya, ama askari ha kuu noqdo ama wax kale ha kuu ahaado, waxaa lala dagaalamaya waa caqiida lala dagaalamaya. Adduunkana waxaa iman doonta maalin si toos ah caqiide ahaan loo dagaalamo ayaa iman doonta, oo waxa lagu dagaalamaya sidii horeyba loogu dagaalamaya caqiide loogu dagaalamayo. Kolka waxaa loogu talagalay hadda ummaddan muslimiinta ah hubkaa yar iyo waxaa yaray haystaan in laga baabi'iyo, oo kadibna ay noqdaan shacab loo soo diro cid ilaalisa uun bes.
Sidaa Soomaaliya ay tahay laga ilaaliyo, hubna laga ilaaliyo, wax alla waxay cadowgoogu hadduu yimaado ay iskaga ridaan ayna helin. Waa kaarto loogu talagalay oo horey loo sameeyey. Waxaa jira hadda xaaladdan aynu marayna xaalad ka xun bay ummaddu soo martay. Xaqiiqatan waxaa soo maray caalam alislaami kiyo waddada laamayda ah labada guriye ka soo hor jeedaa midiba uu madaxweyne sheeganayo, midiba uu dawlad gaara sheeganayo. Anu waxaan ahay khaliifkii muslimiinta. Waa laba, waa waddaa udhaxaysa. Anna waa labada tuulo ee iska soo horjeeda ayay tuulo kastiba leedahay. Anigu waxaan ahay khilaafadii muslimiinta, dawlad gaaroo madax bannaan oo khaliifkii muslimiinta waa aniga, halay adeeco. Nin kastoo awood aan awood buuran lahayn wuxuu dhabarka saaray gaalada iyo cadowgii muslimiinta ayuu dhabarka saaray, isagoo walaalkiisa kale ku garaacaya. Markaasuu odhanayay kaale intaa yar ila qabta. Marka intaa yar la baabi'iyo adna waxba ma tihidun baa la odhanayay. Muslimiintu kii ay halkaa marayaan oo xaaladahoogu halkaa ay marayaan oo meel u fayoobiba ayna jirin ayuu Ilaahay zankiyiinta berigii soo saaray. Zankiyiinta nimankii la odhan jiray, zankiyiintu markay soo baxeen ay ayuubiyiintii iyo zankiyiintii iyo halkiiba isla soo mareen. Salaaxadiin Al-Ayuubi wakhtigiisii wallaahi intay doonaan bay muslimiintu maanta kasii xumaayeen, ay kasii liiteen. Markaasaa haddana nin muslimiinta hogaaminaya, Salaaxadiin Al-Ayuubi wuxuu ahaa nin ciidanka haysta ayuu ahaa, oo eeg oon ahayn, aan ahayn madaxweyne, aan ahayn wax badan xil weyn aan ahayn, laakiin nin ciidanka un haysta ayuu ahaa. Inta xagga dambe waraaq laga soo qoro oo dadka maamulaya ee dowladda islaamku intay waraaq soo qoraan ayaa la soo qori jiray oo la odhan jiray miyaad ismooday khaliif, ma awoodan adan lahayn baad isa siisay? Eeg, waa waraaqo isaga lagu soo dhaliilayo oo lagu soo dhaleecaynayo. Intuu waraaqdaa furo uu sidaa u akhriyo ayuu isku laabi jiray oo hal askari oo ciidankiisa kamida uma sheegi jirin waxa ku qoran. Waayo muslimiinta jab waxa ugu filaa maalintii inuu yidhaahdo meye anuu dagaalami maaye, reerkayagii baan tegiye, dee hala dagaalamo. Muslimiinta taako uma badbaadeen hadda taako, isagoo xaggan meel u fayoobi ayna jirin. Kuu difaacayey baa caayaya, waa kuu difaacayey ayaa caayaya oo le maxaad ismooday, ma awood adan lahayn baad isa siisay? Waa kii isaga hadda uu difaacayey. Haddana wuxuu go'aansaday, dee abaalka Ilaahay baa laga helaa, aadame lagama helo, laguma xisaabtama aadame. Wuxuu go'aansaday maalin maanta beedkaa yar ee muslimiintu ay leeyihiin haddii la badbaadin waayo inayna taaka muslimiintu ay leedahay oo badbaadaysaa ayna jirin. Wuxuu isku dayey markaa xuduudda muslimiinta inaan laga dhex dagaalamin. Waayo haddii xuduud dal islaam haddii laga dagaal, magaalo muslimiin haddii laga dagaalamo, labada dagaalamayaa waxaan ay dadka adu dhimashadu ay ku badnaanaysaa waa muslimiinu, waa shacabkaa meesha degan. Wuxuu isku dayey inuu dagaalka ka saaro xadka muslimiinta, in laga dagaalami karo ayuu isku dayey meelaha kale ee muslimiinta xadkooga ka baxsan. Kolkaa xuduudda inuu xidhuu isku dayey. Ciidan aad u tiro yar buu haystay oo marka ciidanka ka hor imanaya la eego aad u tiro yar, laakiin rag madrasadii maxaanku idhaahdaa madrasatu nidaamiya ka soo baxay ayay u badnaayeen oo dee runtii Ilaahay ku xidhan. Habeenkiina waxay ahayn rag salaad u taagan, maalintiina waxay ahayn rag farasfula bay ahaayeen. Toban toban kun buu u qaybiyey oo wuxuu isku dayey xuduudda meel ka baxsan buu geliyey. Ciidan idiloo boqolaal kuna unbay 10,000 is helaan. Markay isderderaan ee ciidankani niman dee raaxa u bartay oo firaashyo dhaadheer iyo sariirra haysta unbay 10,000 kuni galaan. 10,000 unba haddana xaggaa kale ka soo gala. Waxay noqotay meeshii meelaan hurdo lagu aqoon. Ragga qaar baa sidii waxay waasheen gaaladii ayaa iska dhaqaaqay uun oo yaacay uun, hurdaba markii loo diiday hurdo ay dee rag raaxa u bartay bay ahaayeen. Salaaxadiin Al-Ayuubi runtii Ilaahay ayuu ka helayaa abaalka uu muslimiinta iyo islaamka uu wakhtigiisii uu ka soo galay. Haddaba dagaalkan Qaadisiyey kaas aad buu ugu dhadhowaa. Lam yastakin mayna khuduucin alfursu nimankii Furs la odhan jiray lihaziimati alqaadisiya, dagaalkii Qaadisiya markii lagu jebiyey. Fa jamacuu waxay soo ururiyeen jumuucahum ururadoodii, wajayashuu waxay soo ciidameeyeen juyuushahum ciidamadoodii, xata iktamala ilaayuu dhammaystirmo lahum iyaga 150,000, 150,000 oo nin oo dagaalyahan bay u soo ururiyeen, oo min ashaddi almuqaatiliin kuwa dagaalama kuwa ugu adaga ama ugu dagaalka badan ah. Falamaa waqafa Alfaaruuqu, Cumar Alfaaruuq markuu ogaaday uu isdul taagay calaa akhbaar hada alxashdi, ciidankan wararkiisa alcadiimi ee aadka u ballaadhan, 150,000 oo nin oo lasoo ururiyey markuu ogaaday, cazama wuxuu go'aansaday calaa an yamdiya inuu isagu soo dhaqaaqo ilaa muwaajahati hada alkhatar, khatartan inuu isagu ka hor tago, alkabiiri ee aadka u ballaadhan, binafsihi naftiisii. Cumarneed waa dagaalyahan la ogaa weeyaan, dagaalyahan la yaqaanay weeye Cumar. Cid buu ku aamini waayey muslimiinta oo wuxuu isku dayey isagoo hogaaminaya maalintaa ciidamada muslimiinta oo khaliifkii guudna ah inuu bartaa safka hore uu ka soo dagaal galo, safka hore inuu ka soo dagaal galo. Haddaan eegno Salaaxadiin berigii waxay asbaabuhu ku guulaystay, Ninkii gaalka ahaa ee ciidamada Faransiiska watay, dagaalkii ba'naayay wada galeen, ayaa wuxuu arkay nin, wuxuu arkay uuna nini ka soo horreyn. Hadda nini uuna ka horreyn, nin ka horreeya ma jiro. Waa muslimiinta ninka ugu horreeya ee dagaalamaya. Waana la ogaa ciidamada muslimiinta nin Salaaxadiin la yidhaha inuu haysto. Ninkaasi siduu u dagaalamayo ayuu la yaabay. Ninkii gaalada haystay oo dee 100,000 in ku dhadhowey ay carshigiisa ilaalinaysa, sariirtiisa, oo isaga dhulka looma ogolayna, tunka ragga tunkiisa lagu hayo oo sariirtaa kor loo hayo ka daawanayo dagaalka halkaa ka dhacaya, oo raggiisa halkaa markuu dhulku la gariiro dee isaga milyan wax ku dhadhow buu haystaa, ayuu marba 100,000 halkan ka diraya. Uu leeyahay, war bal idinku caawiya oo u gurmada buu leeyahay. Ayaa ninkiibaa sidaa u eego, wuxuu ragga ninka laynaya ma arkaysiin buu, ragga ninka laynaya isaga boqolaal baa ku xeeran, boqolaal kun ayaa ku xeeran oo isaga badbaadinaya oo gaadhkiisa oo wax kale qabanaynin. War ninka ragga laynaya waa ninkaas yidhi ugu soo horreeya, ninkaa inoo helay buu yidhi. Waxaa lagu yidhi ninkaasi waa Salaaxadiin, waa ninkii taliskii ciidamada muslimiinta. Isaga oo ciidamada gaalada haystana dagaalka wuu daawanayaaye ma gelayo. Waad aragtay halkaas welibana boqolaal kun baa ilaalinaya. Muslimiinta kii haystayna cidi xagga hore kama soo xigto. Wuxuu ma kii haystay baa buuri kaasaa u dagaalamaya. Haa baa la yidhi, waa kii muslimiinta haystay. Ari dhigay dhiga buu yidhi, sariirta aamini maayo dhiga. Inta la dhigay buu orod is dhigay, ciidankiisa halkii buu ku jabay. Sababtuu ku jabayba waa aragtidii ay arkeen qaabka uu Salaaxadiin uu u dagaalamayey, Salaaxadiin Al-Ayuubi. Falamaa waqafa Alfaaruuqu, Cumar Alfaaruuq markuu isdul taagay calaa akhbaar haada alxashdi, xashdigan warkiisa alcadiimi ee aadka u ballaadhan, cazama wuxuu go'aansaday calaa an yamdiya inuu tago ilaa muwaajahati hada alkhatar, khatartaa inuu wajaho, uu isagu ka hor tago, alkabiiri ee aadka u ballaadhan, binafsihi naftiisa. Walaakina wujuuha almuslimiin, muslimiinta buu ku leeyay acyaantoodii, waxgaradkii muslimiinta ayaa hanowhu Cumar u diiday oo ka laabay can daalika arrinkaa. Waxgaradkii ummadda ayaa yidhi, adigu khaliifkii guud ayaa tahay, talada muslimiinta ayaa naga lumi haddaad halkaa ku shahiido, adigu ha tegine bal noo kaadi bay yidhahdeen. Wa ashaaruu calayhi, waxay u ishaareen an yursila inuu diro qaa'idan, nin qaa'ido oo hogaamiye ah oo yuctamadu calayhi loo ictimaado fii mili hada alamri, amarkan oo kale aljaliili aadka u ballaadhan. War aynu arrinkan nin hogaamiye ah u magacawnaba ayay yidhahdeen. Faqaala Cumaru, Cumar baa yidhi, ashiiruu calaya, ila taliya oo ii ishaara, birajulin nin, liuwaliyahu si aan ugu dhiibo daalika thaqra, furintaa. War furintaa nin inaga qaban kara oo geesiya, Cumar binu Khadaab baa odhanaya, war bal ninkaa ii tilmaama. Waa lays eegayo, waxay ku yidhaahdeen ciidanka cidi kaagama aqoon badna baa la yidhi Cumarow. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, anta aclamu, adigaa u aqoon badan, bijundika ciidankaaga, ya amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, ciidankaaga cidi kaama taqaan. Faqaala wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartaye, la uwaliyanna xilkaa waxaan u dhiibi calaa jundi lmuslimiin, ciidamada muslimiinta waxaan u dhiibi oo taliska guud uu noqon doonaa rajulan nin yakuunu ahaada ida altaqa aljamcaan, labada ciidan markay ishelaan, asbaqa min alasina, waranka mid ka dheereeya. Labada ciidan markay kulmaanay is arkaan, nin warmaha ka dheereeya geesinimo wuxuu ka qabo ayaan maalintaa ciidanka u dhiibi doonaa buu yidhi. Huwa ninkaasi a Nucmaan binu Muqarin, waa saxaabigan aan ka warramayno. Nucmaan binulmuqarin weeye, Almuzani ee ree Musani. Waa ninkii Nebi Maxamed u yimid isagoo 400 oo dagaalyahan wata iyo welibana hanti isagoo wata, 11 nin oo walaala ah isagu 11 ku yahay ayuu Nebi Maxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam. Dagaalyahan la yaqaan weeye. Cumar binu Khadaab dagaalkaa isagu uu is yidhi adigu dagaalkaa la baashir, ninkuu u aaminay waa saxaabigani. Saxaabigani nin sahlan markaa ma aha. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, huwa laha, alla ilaha isagu arrinkaa isagaa iskale. Huwa laha, huwa isaga ayay lahaa u sugnaatay hogaankaasi iyo arrinkaasi, ninkaa unbaa ka soo bixi kara bay yidhahdeen xilkaa. Fakataba ilayhi, wuu u qoray. Yaquulu wuxuuba leeyay, waraaq buu u qoray, min Cabdillaah, addoonkii Ilaahay bay ka socotaa, Cumar ibn Alkhadaab ee Cumar ibn Alkhadaab ahaa, ila Nucmaan ibn Lmuqarin, Nucmaan ibn Lmuqarin bayna ku socotaa. Amaa bacd, intaa kadib, fainahu balaganii, waxa soo gaadhay buu yihi Nucmaanow, ana jumuucan ciidamo min alacaajimi, cajamigii ah, kaiiratan oo aad u fara badan ayaa qad jamacuu lakum idiin soo ururay bimadiinati Nahaawad, magaalada Nahaawanda la yidhaahda ayay ku soo urureen. Faidaa ataaka kitaabii, waraaqdaydu markay ku soo gaadho, haadaa ee kan ah, fasir soco biamri illaah, Ilaahay amarkiisa ku soco, wa bicawni illaahi, Ilaahay kaalmihiisa ku soco, wa binasri illaahi, Ilaahay nasrigiisa iyo guushiisa ku soco, biman macaka, cidda macaaga ana la soco oo min almuslimiina, muslimiinta ah. Walaa tuudi'hum, war ciidankaa ha ku joojinin oo ha dejinin wacran meel dhibaato ah, ciidankaa meel dhib ah ha ku joojinin oo cagaha ha u saarin, fatu'diyahum, si aad u dhibta markaa meel khatar ah ciidanka ha dejinin buu yidhi. Fa ina rajulan waaxidan, nin qura oo min almuslimiin, muslimiinta ka tirsan, Ayaa axabu ilaya xaggayga laga jecel yahay min 100,000 diinaar, 100,000 oo diinaar hal qof oo muslima ayaa igaga qiimo badan buu yidhi. Wasalaamu calayka, nabadgelyana dushaada ha ahaato. Waraaqdaa gaaban ayuu khaliifkii muslimiintu qoray, wuxuuna u qoray Annucmaan binulmuqarin saxaabigan, waxaana loogu magacaabay inuu noqdo taliska guud ee muslimiinta ee welibana muhiimadda aadka u culus ninka gudanaya ee ka soo baxaya inuu noqdo. Habba waxaa sida dabaysha u soo dhabtay Annucmaanu Nucmaan bijeyshihi, ciidankiisii ayuu soo dhaqaajiyey liliqaa'i alcaduwi, cadowga si uula kulmo. Wa arsala amaamahu, xaggiisa horena wuxuu diray dalaa'ica, guutooyin. Guutooyin wuxuu diray dalaa'ica oo ciidanka ka horeeya oo iyagu sahan ah. Dalaa'ic waa ciidamada sahanka la yidhaah weeye. Ciidanka marka la dagaalgelayo, Khaalid ibnulwaliid wuxuu sameeyey kaartada W-ga la yidhaha in lagu dagaal galo. W hadda Ruushkaa isticmaalaa la yidhaha kaartada dagaalgalkeega. Waxaynu ognahay Nebi Maxamed iyo saxaabada in badan oo ka tirsani waxay ku dagaalgeli jireen qaabkan Ilaahay inoo abuuray. Sidan hadda Ilaahay inoo abuuray bay ku dagaalgeli jireen. Sidan aanu abuuranahay haddaad eegtiin, waxa weeye haddaan istaago, waxa weeye waxaa loogu talagalay gacantaa midigta maymana la yidhaha, waa ciidan, waa guuto maymana la yidhaha, waa in la helo. Gacantaa bidixdana maysara la yidhaha, waa guutada maysarada la yidhaah. Madaxaasna waxaa la yidhahdaa dalaa'icda, waa guutada sahanka la yidhaahdo. Lugahaa dambena khawaafida baa la yidhaha, waa qaybta dhabarjabinta la yidhaah. Intaa qalbiga iyo wadnahaygu ku jiraana waa ciidanka laxaadkiisa oo waa inta taliska guud uu la socdo weeye. Taliska guud mar kaste qalbiga halkaa ayuu joogaa, waa qaabka loo dagaalgelayo. Taliska halkaasuu ku jiraya taliska guud. Waxay ka dhigan tahay markaa taliska guud waxaa bartamaha loo geliyey dhinac kasta ciidan baa ka xiga. Ciidankaa dhinac kasta ka xiga waxaa loogu talagalay ciidamadaa dhinac kaste ka jiraa inuuna taliska guud inuuna baqdin dareemin, arrimihiisu si una u khalkhalin. Hadduu ninku cabsoodo arrinkiisao dhan baa khalkhalaya. Kolkaa cabsi si una u dareemin, xaggan hore guutaa ka xigta guutadii sahanka ahayd, xagga dambe waxaa ka xigta guutadii dhabarjabinta ahayd, midigta waxaa ka xigta guutadii maymanada la odhan jiray, bidixdana waxaa ka xigta guutadii maysarada la odhan jiray. Ciidanka laxaadkiisiina halkanuu ku jiraa taliska guud. Kolka taliska guud waxaa loogu talagalay waa gurma degdega oo afarta ciidan ee kale ayuu u kala gurmadaa. Haddii guutada hore ilaalada la soo jebiyo, cidda degdeg u caawin karaysaa waa taliska guud. Haddii maymanadu ay soo ciirto, cidda halkeegii ku celinaysaa waa taliska guud. Maysaraduna waa saas oo kale. Waxaa la yidhaahdaa qaybta taliska guud maahae qaybta dalaa'icda sahanka, ciidanka sahanka ee madaxa halkaa madaxeennu ku jiro ciidanka ku jira waxaa lagu ururiyaa ragga khubarada ah. Khubarada ayaa halkaa la geliyaa. Sidaa maskaxdeennuba ay madaxa inoogu jirto, khubarada ayaa halkaa la geliyaa, laakiin ragga dagaalyahanka ah maya. Eeg, waxaa laga yaabaa ninku isagoo oday ah oo khabiir ah inuu soo dhammaaday uuna dagaalami karin baa laga yaabaa. Sahankaa lagu daraa. Waxaa la yidhaahdaa ciidanka badbaadadiisu waxay ku xidhan tahay kolba macluumaadka uu soo gudbiyo sahanku. Sahanku macluumaadka uu soo gudbiyo ayay badbaadada ciidanku ku xidhan tahay baa la yidhahdaa. Kolkaa cid khubara ah waa in sahanka ay yihiin. Laakiin ciidamada dagaalama ee khatarta ah, xulka nimanka wax jebiya, labada guute waxay la kala socdaan maymanada iyo maysarada. Labadaa guuto, labadaa gacmo, sidaan inagu ugu dagaalanno gacmaha ayaa sida caadiga ah la og yahay guutooyinka dagaalame een wax reebin waa labada guuto ee gacmaha ah weeye. Nebi Maxamed dagaalkii Beder markuu qaadayey laba faras ayuu watay maalintaa. Labada faras waxay u xisaabnaayeen tiknika ayay ahaayeen maanta taagan oo kale. Kolkaa labadaa faras rasuulku wuxuu ku kala daray maymanada iyo maysarada. Waxaa kala watay Zubayr binulcawaam iyo Miqdaad binulaswad baa kala watay. Zubayr iyo Miqdaad waxay kala raaceen guutada maymanada iyo guutada maysarada ayay kala raaceen. Waa labada ciidan ee ciidanka ugu kala fog, waxaana loogu talagalay akhbaarta la kala qaadanaya deg deg inay noqoto. Waxaynu arkaynaa markaa ciidankaas ayuu u magacaabay Cumar, waraaqdaa ayuu qoray. Waraaqdaasina waxay magacowday inuu noqdo saxaabigan aynu ka warbixinayno ee Annucmaan binulmuqarin inuu noqdo taliska hawshaa isagu muhiimaddaa qaadanaya ayaa loo magacaabay. Habba Nucmaanu, Nucmaan ayaa soo dhabtay bijeyshihi, ciidankiisii ayuu la soo dhabtay liliqaa'i alcaduwi, cadowga siduu ula kulmi lahaa. Wa arsala amaamahu, hortiisana wuxuu soo diray dalaa'ica, guutooyin sahan ah ayuu diray oo min fursaanihi, dagaalyahankiisii ka tirsan. Sahan ayuu diray dagaalyahankiisiiya litakshifa lahu, si ay ugu faydo adariiqa, waddada si ay ugu faydo. Falama iqtaraba sahankii markuu, falama iqtaraba markuu u dhowaaday alfursaanu, nimankii dagaalyahanka ahaa ee sahanka ahaa, min Nahaawanda, magaalada Nahaawanda markay u dhowaadeen ayay tawaqafad khuyuuluhum, fardihii istaageen.
Faraskii muslimiinta guutadii sahanka ahayd fardahay wateen oo dhan unbaa istaagoo cagahaba dhaqaajin kari waayey. Bal ka warrama faraskii hadduu soconba kari waaye, Ilahay cilmiyadiisa. Markay Nahaawando halkii lagu ururinayey ciidamadii Furus in yar markii loo soo jiro ee guutada sahanku ay u soo dhowaatay, ayaa waxaa la sameeyey fardihii faras dhaqaaqa ayaa la waayey. Sahankii waxay yidhaahdeen, war waxbaa jire, maxaa jira? Waa miinada hadda miinadan la isticmaalo weeyi. Arlada ayaa la miineeyey. Nahaawando inta u dhadhow oo dhan ayay nimankii Furus miineeyeen. Waxayna ku miineeyeen miinadan hadda la isticmaalo maahee, biro xadiid ah oo af leh ayaa dhulka lagu taagay oo farasku markuu ku joogsado faraska gelayo mudaya, farasku tallaabo ma rogayo. Waxaa loogu talagalay muslimiintu inay noqdaan un rag lugaynayo mushaad ah. Faras dhaqaaqaa ma jirayo, adiguna ma dhaqaaqi karaysid oo birahaasaa ku wada gelaya. Waa la beeray, sidii qodxaha ayaa loo beero, dhulka loogu beeray. Guutadii waxa weeye sahanka nimanka warkaa helay, tawaqafat khuyuuluhum, fardahoogii baa istaagay. Fadafacuuha, erya bay is yidhaahdeen oo dhaqaajiyo oo falam tandafic, way degdegi weyday, faraskii tallaababa way rogi weyday. Fanazaluu, waxay ka soo degeen nimankii muslimiinta ahaa, can duhuurihaa, farsaha dhabarkoogii bay ka soo degeen, liyacrifuu, si ay u ogaadaan, alkhabara, waxa dhulka ka jira, xaqiiqada dhulka taalle ee faraskani uu dhaqaaqi waayey. Fawajaduu, waxay heleen, fii xawaafiri alkhayl, fardaha qoobabkoogii bay ka heleen, shadaayaa hadhaa, min alxadiidi, bir ah oo tushbihu u eg ru'uusa almasaamiir, musmaarada madaxooga, biro ad sida musmaarada loo sameeyey oo fardihii ku wada go'an qoobabkoogii baa la arkay. Fa nadaruu fi lardi, dhulkii bay eegeenba. Faida alcajamu, waa nimankii cajamka ahaa oo qad nasaruu, dhulka ku baahiyey, fi duruubi, wadooyinkii, almu'adiyati, imanaysa, ilaa Nahaawanda, magaalada Nahaawanda, xasaka alxadiid, xadiidka buu ku leeyahay, naxaasta biraheegaasay ku baahiyeen, liyacuuquu, si ay caaq ay u noqdaan, ay isku hortaagaan, alfursaana, dagaalyahanka fardaha fuushan, iyo walmushaata, kuwa lugaynayaaba, can ilwusuuli ilayhaa, magaaladan inay soo gaadhaan. Kolkaas sahankii maxaa la gudboon? Horay miyay u soconayaan mise ciidanka ka dambeeyey sahanka ay u yihiin bay warbixinta siinayaan? Waxaa la gudboon inay si deg dega macluumaadkaa ay heleen ay ciidanka dambe u siiyaan ayaa la gudboon. Akhbara alfursaanu, dagaalyahankii waxay warrameen annucmaana, Nucmaan oo taliskiiya waxay u warrameen, bimaa ra'ow, waxay arkeen. Wa dalabuu minhu, waxayna ka dalbeen, an yumidahum, inuu ku soo caawiyo, bira'yihi, aragtidiisa. Sidaynu dhulkii u wada miinaysan yahay aan ka yeelaa? Adiguna ma lugayn karaysid, faraskaaguna ma socon karayo, maxaa laga yeelayaa bay yidhahdeen. Fa amarahum, wuxuu amray, bian yaqifuu, inay istaagaan, fii amaakinihim, bartaa ay joogaan, halkaa ha dhaafina buu yidhi. Guutadii ilaalada buu ku yidhi, bartaa ha dhaafina. Guutadani guuto dhuumanaysa bay ahayd, guuto jamculmacluumaad, xog ururis ku jirta ayay ahayd guutadani. Guuto habeenkii dab shidata ma ahayn, guuto meelo dadku ay arkaan marta ma ahayn. Waxa weeye niman jamculmacluumaad wax la yidhaha loogu talagalay oo xogta soo ururiya bay ahaayeen. Wuxuu yidhi, bartaa aad joogtiin dega, dab weyna shita buu yidhi, dab weyn shita, si magaalada laydiin arko, iyo dee iyaguba ilan ciidamo ilaala ah bay leeyihiin, si ilaalooyinkoogu ay idiin arkaan, war dab waaweyn shita buu yidhi. Halkaa dega buu yidhi, bian yaqifuu, inay joogsadaan, fii amaakinihim, meelahooga, wa an yuuqiduu, inay shitaan, anniiraana, dababka, fi leyli, habeenka, liyaraahum alcaduwu, cadowgoogu si uu arko. Wa cinda daalika, markaa, yatadaaharuuna, waxay muujinayaan, bilkhawfi, cabsi, minhu, ay ka cabsanayaan, walhaziimati, iyo jab. Marka cadowgiinu idin arko, wax la dagaalamaya ha iska dhigina buu yidhi, soo hor yaaca uun. Cadowgii baa rag soo diray, waa la arkay, waa sheed baa laga arkaya, way wax jabay bayba iska dhigeenba, deg deg bay fardihii u soo rarteen, way soo hor yaaceen. Muxuu tii ku kaliftay markaa? Cadowgoogu waa ilaaladiibaa ayaa labadii ilaalaa is arkay oo sidaa iskugu jawaabay, sow maaha? Qoladii dambe ee magaalada Nahaawid, ciidamadii Furs ninkii haystay Rustum bay iyaguna warbixin siiyeen. Waxay yidhahdeen, war nimankii aynu halkan isku urursannay wayba jabeenba, way noor yaacayaan bay yidhahdeen. May noor yaacayaan buu yidhi. Haa, rag buu diray haddaba, shadaayaadkii ururiya, birihii inoo ururiya buu yidhi. Birihii baa dhulka laga xaadhay. Waxaa loogu talagalay maalmo ayuu u qabtay biraha dhulka lagaga saaro. Kol hadday nimankii niman jabayaba yihiin, waxba maaha buu yidhi, inaynu la sugnay, horta biraha inooga saara. Birihii baa dhulka laga sifeeyey. Markii laga sifeeyey ayay iyagu hungureeyeen inay soo weeraraan. Akhbara alfursaanu, dagaalyahankii waxay u warrameen, annucmaana, Nucmaan, bimaa ra'ow, waxay arkeen. Wa dalabuu minhu, waxayna ka dalbadeen, an yumidahum, inuu ku caawiyo, bira'yihi, ra'yigiisa. Fa amarahum, wuxuu amray, bian yaqifuu, inay istaagaan, fii amaakinihim, bartaa ay joogaan, wa an yuuqiduu, inay shidaan, anniiraana, dab inay ka shidaan, fi leyli, habeenkii.
Liyaraahum alcaduwu, cadowgu si uu arko. Wa cinda daalika, markaa agteeda ayay yatadaaharuuna muujisanayaan bilkhawfi, cabsi, minhu cadowga ay ka cabsanayaan, walhaziimati iyo jab, amaamahu hortiisa ay jabaan, liyuqruuhu si ay ugu dhiirigeliyaan bilixaaqi bihim inuu soo eryado, bilixaaqi bihim inuu soo haleelo cadowgu, ha hungureeyo inuu idin soo eryado markaa. Wa isaalati ma iyo kii inuu dhulka ka saaro zaracahu uu beeray oo min xasaki xadiid, birtan xadiidka ah qodxaheegii ah ama musbaaradeediiya. Wajaazad alxiilatu cala alfurs, wajaazad way gudubtay alxiilatu farsamadii iyo xiiladii cala alfursi nimankii Furs la odhan jiray. Famaa in ra'ow mayna arag daliicata jayshi lmuslimiin, sahankii ciidamada muslimiinta oo tamdii socota munhasimatan iyadoo jabtay amaamahum hortooda, xataa arsaluu ilaayay diraan cumaalahum shaqaalahoogii oo fakanasuu ay nadiifiyaan aduruqa wadooyinka min alxasaki xadiidkii bay ka nadiifiyeen. Isla markiiba markay sida way jabeen nimankani ayay xadiidkii ka nadiifiyeen. Fakara calayhim, markay sidaa u nadiifiyeen, fakara calayhim waxa ku soo rogaal celiyey almuslimuuna, muslimiintii ayaa ku soo rogaal celiyey. Waxtalluu waxayba furteenba isla markiiba tilka duruub, wadooyinkii iyo magaalooyinkii o dhan bay marqura qabsadeen waa muslimiintii. Caskara Nucmaanu, Nucmaan ayaa ciidameeyey, Nucmaan binulmuqarin bijeyshihi ciidankiisii ayuu dib u habeeyey calaa mashaarif Nahaawand, magaalada Nahaawanda hareeraheega ayuu ku habeeyey iyo duleedkeega. Wacazama wuxuuna go'aansaday calaa an yubaakita inuu ku kediyo caduwahu cadowgiisa bilhujuumi, hujuum weerar degdega inuu ku qaado ayuu ugu talagalay. Fa qaala lijunuudihi, ciidamadiisii wuxuu ku yidhi: inii mukabirun, anigu waan kibaarani alaaan saddex jeer. Faidaa kabartu aluulaa, ta hore markaan Allahu akbar idhaahdo, falyatahaya ha diyaargaroobo man lam yakun ninka aan ahayn qad tahaya'a mid diyaargaroobay. Waidaa kabartu markaan Allahu akbar idhaa athaaniyata ta labaad, falyashdud ha adkeeyo kullu rajulin nin kaste oo minkum idinka idinka tirsani silaaxahu hubkiisa calaa nafsihi naftiisa ha ku diyaarsado. Faidaa kabartu markaan kibaarto ahaaliata ta saddexaad, fa inii anigu xaamilun waan ku xambaaraya calaa acdaa'i illaah cadowiyada Ilaahay ee faxmiluu macii anna igula soo xambaara. Mar qura ayaan fuulaynaa nimankaa cadowga ahe, idinkuna isoo haleela. Kabara Nucmaanu, Nucmaan ibnu Lmuqarin ayaa kibaartay takbiiraatihi alaa saddexdiisii kibaaro. Wandafaca wuu u degdegay fii sufuufi alcaduwi cadowga sufuuftiisii, kaannahu waxaabad moodaysay saxaabigaa allaythu aar baad moodaysay caadiyan sidaa u boodaya. Watadafaqa waxa soo burqaday sida biyaha waxa soo fatahay waraa'ahu xaggiisa dambe junuudu lmuslimiin ciidamadii muslimiinta tadafuqa sayl daadku siduu u soo fataha oo kale. Wadaarad waxaa wareegtay bayna alfariiqayni labada guruub dhexdooda raxaa macrakatin dagaal mashiinkii daruusin aad u daran oo qallamaa ay yar tahay shahida inuu goobjoog u ahaado taariikhu lxuruub, xuruubta iyo dagaalada taariikhdoodu lahaa isaga nadiiran mid lamida, dagaal aan mid lamida horay taariikhda u soo marin ayaa meesha ka dhacay. Fatamazaqa waxa googo'ay jayshulfursi, ciidamadii Furus way googo'een, shara mumazaqin si uu wax u googo'o sida ugu sharka badan ayuu u googo'ay. Wamala'ad waxaa buuxisay qatlaahum meydkiisii iyo bakhtigiisii ayaa asahla bannaankii iyo waljabala buurihiiba buuxiyey, bannaan iyo buuraba bakhtigoogii ayaa wadhmay. Wasaalad waxaa dareeray dimaa'uhu dhiigagiisii ayaa filmamaraati waddooyinka iyo waduruubi dariiqyada waaweynba dareeray. Fazaliqa dhiigoogii ayaa sida biyaha caadiga ah ayaa dhulka dushiisa sidaa u dareeray. Fazaliqa waxaa simbiririxday jawaadu annucmaan, Nucmaan faraskiisii ayaa simbiririxday bidimaa'i dhiigagii gaalada ayuu ku simbiririxday. Fa surica wuu ka soo dhacay Nucmaan faraskii. Wa usiiba Nucmaanu, Nucmaan faraskiibaa ku joogsaday oo waa la asiibay nafsuhu naftiisa isaabatan asiibid qaatilatan dishay. Nucmaan bartiibuu ku geeriyooday faraskiisii markuu ka soo dhacay, dhiciddii faraska uu ka soo dhacay ayaa la asiibo, bartiiba horta ku dhintay Nucmaan. Markuu waa goobtii dagaalka, wuxuuna arkaa inuu cadowgii jabay, dhulkiina wada dhiig yahay ayuu arkaa. Walaalkii ayaa u dhowaa, walaalkii ayaa u dhowaayo ka berber dagaalamayey. Walaalkii ayaa intuu qaaday Nucmaan ayuu maradiisii ku duuduubay. Markaasuu Nucmaan faraska saartay, markaasuu ciidankii u diiday inuu u sheego Nucmaan meel uu joogo. Waa geesi dagaalamaya unbuu lahaa dagaalama. Dagaalkii markuu dhammaaday ayaa la yidhi awey amiirkii ciidamada watay?
Guul markay muslimiinta iyagoo isku tahniyeynaya oo nin kastiba farxadda guusha Ilaahay siiyey qaadan waa ay ku tahay, ayay muslimiinta yidhaahdeen: "Amiirkeennii aaway? Amiirkeennii aan usoo tahniyeyne." Markaasuu walaalkii yidhi: "Amiirkeennii markii uu arkay sida aynu u guulaysanay ee indhihiisu ay ku qabowsadeen guusha Ilaahay muslimiinta uu siiyey, ayuu Ilaahay agtiisa ayuu tegey, markaasuu geeriyooday oo ruuxdiisii samaawaadka loo qaaday." Fatamazaqa, waxaa googo'ay, jayshulfursi, ciidamadii Furus ayaa googo'ay. Shara mumaziqin, si shara mumazaqin, sa'daa in la kor dhabo ayaa fiicnayd, aniga uu iga hoos dhigay. Shara mumaziqin buu yidhi, shara mumazaqin baa fiicnayd. Shara mumazaqin, si wax u googo'aan sida ugu sharka badan ayuu u googo'ay. Wamala'ad, wayna buuxisay, qatlaahu, bakhtigiisii, asahla, bannaanka, iyo waljabala, buurahaba. Wasaarad, way dareertay, dimaa'uhu, dhiigagiisii, filmarmaraati, dariiqyada yaryar, iyo waduruubi, dariiqyada waaweyn. Fazaliqa, waxaa simbiririxday, jawaadu Nucmaan binulmuqarin, Nucmaan binulmuqarin faraskiisii ayaa simbiririxday, bidimaa'i, dhiigagii ayuu ku simbiririxday. Fa surica, waa soo dhacay. Wa usiiba Nucmaanu, Nucmaan baa la asiibay, nafsuhu, naftiisii, isaabatan, asiibid, qaatilatan, dishay. Fa akhada akhuuhu, walaalkii baa qaaday, alliwaa'a, calankii muslimiinta ayuu qaaday, min yadihi, gacantiisii ayuu ka qaaday. Wasajaahu, wuuna huwiyey oo wuu ku daday. Wasajaahu, wuu huwiyeyoo sidaa ayuu ugu duuduubay. Biburdatin, macawis ayuu ku duuduubay, kaanat macahu, maciise ahayd. Wa katama, wuxuu qariyey, amra masracihi, geeridiisa amarkiisa, can ilmuslimiin, muslimiintii ayuu ka qariyey. Walamaa tama, markuu dhammaystirmay, annasru, guushii, alkabiiru, ee aadka u ballaadhnayd, alladii kaasoo samaahu lmuslimuun, muslimiintu ay u bixiyeen fatxa alfutuux, furashada oo dhan furashadoodii bay yidhaahdeen, waa guushii ugu weynayd. Sa'ala aljunuudu, ciidamadii ayaa weydiiyey, almuntasiruuna, ee guulaystay, can qaa'idihim, hogaamiyahoogii, albaasili, dhiiranaa, Annucmaan binulmuqarin la odhan jiray. Aaway hogaamiyaheennii bay yidhahdeen iyo taliskeenii. Fa rafaca akhuuhu, walaalkii baa kor uga qaaday, alburdata, macawistii, canhu, isaga ayuu ka qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Haadaa amiirukum, waa kan amiirkiinnii. Qad aqara allaahu caynah, Ilaahay baa ishiisa u qaboojiyey, bilfatxi, guul ayuu Ilaahay ku qaboojiyey oo wuu ogaa nasrigeennan. Wa khatama lahu, Ilaahay baa ugu khatimay oo ugu gebagabeeyey, bishahaadati, shahaado ayuu Ilaahay ku gebagabeeyey oo amiirkeennii wuu shahiiday," ayuu yidhi. Ilaahay ayaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu maamuuso, uu u naxariisto, sidaa uu ugu maamuusay inuu uga dhigay saxaabi markii horeba. Insha Allah xalqadeennii halkaa ayay inoogu joogaysaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.